Acuudu bilaahi min shaytaani rajiim. Raggii Soomaaliyeed 70 jirkii ahaa bababababa Marooko biriqooday geeyeen. Naaga Marookona guursada, taariikhdii oo Hindi ku dhex jirta may ilaabeen taariikhdii kale. Horta ragga Soomaalida la yaabay. Anaga waxaa suubina inay daba suubiyaan. Anaga ajnami bilown cadaana guursano, cadaanay guursadeen. Oh my God.
Sidoo kale muuqaalkan ila daawada.
Ragga Soomaaliyeedow, war maydinka oo talent lahayn, ciyaartooy lahayn, taajir lahayn, siyaasi adduunka ka diwaan gashan oo la ixtiraamo lahayn baad annaga isku kaya xayeysiinaysaa. War annagu waxaan idinku haynaa dalkiinaad soo dumiseen, ilkaha fake-ga ah. Haddaad xanuunsataan waan idinla shaqaysanaa, ubadkiina dayacdiin baan haynaa. Ma idinkaa hadli kara oo annaga noo faani kara? Aan ceebtiina habeen iyo maalin sidaa bista weynu saarayn oon isleenay Ilaahay baa diirka idinku dhajiyay, dulqaata. Miyaa iminkana is xayeysiiseen? Waxaan arkayaa cagacagafyadii, hooyadihii, gawaaridii isjidka jiinku ka xumaaday. Waanu baxaynaa, Maraakaan socda.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, tii dhegeysanaysa iyo lahaantiiba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfayn doonaa xalimooyinkan iyo faaraxyaasha maxaa kala qabsaday kadib markii wiilashii ay sheegeen ama faaraxyaashii ay sheegeen inay tagayaan halka iyo Morocco. Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka xanaaqay kadib markii ay sheegeen wiilasha in ay halkaa iyo Morocco ay aadi doonaan ee hable ay ka doonan doonaan. Balse waxaan kula wadaagi doonaa dhowr muuqaal oo ku saabsan gabdhaha caanka ah social media oo arrintan ka soo falceliyey, ayagoona sheegay haddii ay ku dhaqaaqaan arrintaasi ay iyagana aadi doonaan ajnabi. Bal marka hore Miss World oo arrintan ka hadlaysa, bal marka hore la daawo.
Acuudu bilaahi min shaytaani rajiim. Raggii Soomaaliyeed 70 jirkii ahaa bababababa Marooko biriqooday geeyeen. Naaga Marookona guursada, taariikhdii oo Hindi ku dhex jirta may ilaabeen taariikhdii kale. Horta ragga Soomaalida la yaabay. Anaga waxaa suubina inay daba suubiyaan. Anaga ajnami bilown cadaana guursano, cadaanay guursadeen. Oh my God. Biso ana xabadkoo cadaananay keena, okay, oo indha buluug ah. Faarax lagu baasta nomo, Faarax lagu baasta tasho. 2024 dumarland 2023 aa noqonay, halaa noqonay 2024. Ninkii biriq ah ceebtiisa uma astureynaa dhahanay. Waa baxdeen, Marookaa ka dhacdeen maho. Anaga alxamdulilah, alshukrilah, xabad nigama sore kulligiin adinkoo dhan go-aan gaara Marooka aroosa. Anagana xabadka romantic waa noo rexreexaya, anakoo jiifno cunta noo keenayo guursaneynaa. Nomo maseer, Faarax lagu baasto, don't come back. Biriqiina la taga, manay rabno. Milyuun Roble magacaas ee keentay, jannada Allah ku geliyaa ku dhaha, been kuma sheegaye. Biriq kuma rabno, don't come back, we don't want you biriq, okay? No more qaraar Faarax lagu biriq. Hadaa nii guursadaa ku dhahay ani 2025 single ma ahaana. Hadaa Faarax guursadaa ku dhahay, hilibkayga caano ka dhigta caano.
Sidoo kale muuqaalkan ila daawada.
Ragga Soomaaliyeedow, war maydinka oo talent lahayn, ciyaartooy lahayn, taajir lahayn, siyaasi adduunka ka diwaan gashan oo la ixtiraamo lahayn baad annaga isku kaya xayeysiinaysaa. War annagu waxaan idinku haynaa dalkiinaad soo dumiseen, ilkaha fake-ga ah. Haddaad xanuunsataan waan idinla shaqaysanaa, ubadkiina dayacdiin baan haynaa. Ma idinkaa hadli kara oo annaga noo faani kara? Aan ceebtiina habeen iyo maalin sidaa bista weynu saarayn oon isleenay Ilaahay baa diirka idinku dhajiyay, dulqaata. Miyaa iminkana is xayeysiiseen? Waxaan arkayaa cagacagafyadii, hooyadihii, gawaaridii isjidka jiinku ka xumaaday. Waanu baxaynaa, Maraakaan socda. Ilki mid kastoo Muraaka tagay ilkiisu waa fake. Ninka ilkihiisa ka adkaan kari waayey, caafimaadkooga ilaalin kari waayey, miyaa cid u faani kara walaa? Ee ilka qarmuuno fake-ga sita. Adduunka nadaafadda afkay ka bilaaban tahay. Waryaa, horta odaygu ugu horreeya bilaabay sheekadan ilkihiisu fake bay ahay, kale ku xigin arkii fake bay, halkaasuu iga soo urayeyba. Markaasuu ku leeyahay Muraakaan socda. Adeer, qarmuunkaaga dad kala tagtay, miskiintiira Soomaalimada kugu dul qaadanaysay, ducaan kugu darnay.
Shinidii ku maxaa ku duqsigii shinida ku dayda baad noqoteene. Duqsi baa yidhi waan guurayaa. Adeer, ducaan idinku darnay. Dadka calankooga soo xumeeyey ee dalkooga soo dumiyey waa ragga Soomaaliyeed. Ciyaartoy kuwaa waa ragga Soomaaliyeed. Kuwaan taajir lahayn adduunweynaha rag buu Ilaahay usoo saaray. Muraaka iyo meeshaad rabtaan taga, afkaa qadmuun la taga. Adeer, adeer, ducaan idinku darnay. Ma fahantiin? Naagta Soomaaliyeed ninka helaa waa nin ragga nasiib dheer. Ma fahmaysaan? Adeer, waxa weeye waxaan idiin sheegi mataqaanaa, gabadha Soomaaliyeed 6da subaxnimay kacdaa, way meedhataa, way cadayataa, way udgoonaysataa, ninkeeday cunto soo diyaarisaa. Waryaa, adduunka 6da subaxnimaad kacaysaa, la kacaysaa naagtaada baan kuuli. Annagaa idin kibrinay dumaraa, go-aan hala gaadho baan yidhi. Ma fahantiin? Go-aan hala gaadho, raggan go-aan halaga gaadho. Bal adduun weynaha ku kala faafna, waan isku indha badanay. Bal keena la soo celiyaan aragno. Haddii 2 cisho laydin soo haysto, heedhe, annaga magaca naga bedelo, magac kale qolo reerood kale noo bixiya. Waryaa, bilaa taalantiga, bilaa aqoonta, ilkaha madhay, waxaas bilaa ixtiraamka, aan ilma la ixtiraamayn, een hooyo loo naxariisanayn, een ubad loo naxariisanayn. Intaa marka la arko faareega xashiishka la bare. War maydinka annaga noo faani kara? Hooyada Soomaaliya, hooyada ugu kartida badan adduunka weeyaan. Naagta Soomaaliya, inta Soomaaliya ugu kartida badan adduunka waa naagta hadduu ninkeedu xanuunsado la shaqaysanaysaa. Waa naagta hadduu ninkeedu xanuunsado oo howlgab noqdo, 10 sano ha kasoo wareegtay, amba intuu ka dhimanayo amba intii ka tegaysu ku furayo, agtiisa fadhiisa. Waryaa, naagta cadaanka ama naagaha dadka kale, dadyowga kale, hal habeen kuma dul qaadanayaan. Ilka feegow, bilaa taalantiyow, master caloolayow, kuma dul qaadanaysaan. Kuu naagta kale saasay ku eegaysaa, nin kale kugu dul doonanaysaa. Haddaba waxaa laidin sheegay, mataqaanaa, annagoo dhibaato kasta idinku dul qaadanay, haddaa baxdeenba ducaaban idinku darnay. Ka warrama Soomaalinimada diirkaan idinku naxayna haddaad garan weydeen? Horta yaa annagana sii daynaya naag udgoon oo dhaqan leh oo ninkeeda ag fadhiyaysa xaalad kasta, hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qababa aan dhaafayn ninkeeda, oon saaxiib lahayn, oo agtiisa joogaysa, oo nafteeda u ilaalinaysa? Naagta Soomaaliyeed baa laga helaaye. Adeer, masiir bedelnaa. Ninka caalamku wuxuu u bukaa oo u xanuunsanayaa gabadh iimaankeedu sugan yahay oo agtiisa fadhidaa oo habeenkaaga dhaqaaqin, oo hadduu xanuunsanayo xitaa la joogisa, oo hadday xitaa baahan tahay, heedhe, aan ka tegayn ninkeeda. Taasuu u cili qabaa. Idina taasaad ka cararteene. Adeer, intii idin raacaysa iyo intii tagtayba ducaan ugu darnay. Annagu dumarka Soomaaliyeed waan isku indha badanay. Ragga Soomaaliyeed aynu isira bedelo. Ragga adduunku muxuu ku ama horta adduunka maxaa lagugu ixtiraami? Naagta muraakad ku socda waxay kugu oran doontaa ilkaha feegaa igala dul tage oo calankaagu waa nooc moo adduunka qaxoonti baa laaga yaqaanaaye. Oo maxaad ula tegi dadka? Maxaad ula tegi? Calankaagii baad mas-uul ka noqon kari weyday, ciiddaadii baad nabad ka dhigi kari weyday, ood balaayo iyo qabyaalad baad ka shaqaysaaye, oo lacagta waxaad hoo dirtaa si ay reer hebel iyo reer hebel isku dilaane. Adduunka maxaad ka tahay? Maxaad ka tahay adduunka? Soomaali unbaa ku taqaana, cid kale kuma taqaana. Afrikaankan xitaa jaarkiina lama mid tiidiin, waad ka dhaqan iyo akhlaaq xuntihiin Soomaaliyeed. Sida annaga isku kaaya waalisa naagaha Soomaaliyeedoo waynu ku indha badanay ragga Soomaaliyeede. Dulqaadkeennii bay garan waayeen oo dameer malab siday nuula ekaanay. Maysira bedelnaa? Idina raggaa u taga, ma fahanteen? Iyaguna dumarka ha tagaan. Bal haddaba ka reer dhaqdaa ee la haysto ee sidaa loo koolkooliyaa la arko. Ani waxaan ogay in gabadha Soomaaliyeed ninka helaa sii daynay, laakiin ninka faareega wallaahi day keerkaa idinka soo wada guri baan yidhi. Ma fahanteen? Bye bye. Anigu Afrikadan kan jaarkaygan tegi, kuwa international baasaboorka haystaana magaal caalamka ha kala xulaan. Nabadgelyo, bye bye. Dee waan isku indha badan, dadaan siir bedelno.
Bal dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo xariir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan.